Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay dil habeennimadii xalay ahaa ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay gacanta kusoo dhigi doonaan si degdega gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey dilkii ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Oo si geesinimo le, tallaabo geesinimo le qaaday, aastay marxuumkii geeriyooday, ku baaqdayna inay sugayso oo ka dhur sugayso muxuu ahaa Jamhuuriyadda, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumaddu, waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumaddu ay ka go-an tahay in ciddii cid disho loo dilo. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu aanay u dulqaadanaynin falalka noocaasi ah, ciidamaduna ay ku amran yihiin in cid kasta oo dhib geysata gacan bir ah lagu soo dhigo, sharcigana la horgeeyo.
Walaalayaal, waxaanu ballan qaadaynaa inaan hawshaa iyadaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuullo sidii loo soo qaban lahaa oo gacanta loogu dhigi lahaa, gacan ku dhigi lahaa, maxkamad muxuu ahaa cadaalina loo marin lahaa, abaalkiisa loo marin lahaa. Taasaad nagaga sugaysaan. Waxaan leeyahay hala sabro, dowladduna u dul qaadan mayso. Haddii odayaal geli jireen, haddii wax laga ergeyn jiray, haddii duqay iyo muxuu ahaa salaadiin la sugi jiray, ciidanka qaranka, ciidamada qaranku waxa ay ku amran yihiin cid kasta oo dhib geysata inay soo qabato, halkuu joogo u tagto, dabeedna lagu abaalmariyo. Taasaa ka go-an, taasaad ku dhur sugaysaan, taasaad naga warhaynaysaan, taasaa la fulinayaa.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Ariel, Hargeysa.